Kulankan ayaa lagu soo gabagabeynayay madasha waxqabadka bulshada ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano KAAF, oo muddo 5 sanaha ka socotay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana loo qabtay 80 xubnood oo ka kala socday qeybaha bulshada ee degmadaasi, waxaana iska kaashaday hay-adaha SWDC iyo hay-adda Saferworld. Cabdulaahi Daahir, madaxa mashaariicda hay-adda SWDC, ayaa sharaxaya muhiimadda mashruucan madasha waxqabadka bulshada.
Muddo 5 sana ayaa xubnaha KAAF iyo BAAGba soo wada shaqaynayeen, KAAF si gaara. Markaa 5 sano kadib waxaan rabnaa inaan, maxay ahayd, maadaama mashruucu 5 sano ahaa, marka koowaad loo mahad celiyo, mar labaadna aan isfarno in aan markii horeba u shaqaynaynay dadkeenna iyo, maxay ahayd, deegaankeenna. Qof kastoo degmada Wadajir ku nool waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amnigeeda, nadaafadeeda, isku xirnaanteeda, quruxdeeda.
Maxamed Eno oo ka tirsan hay-adda Saferworld ayaa tilmaamay faa'iidada KAAF iyo waxa looga dan leeyahay in lagu qabto.
Gabdhahayga, wiilashayda KAAF aan muddada 5ta sano wada joognay, aan Ilaahay ka baryahayo in aan sii wada joogno 5 sano kale, sida Cabdulaahi uu noo sheegayna aan rajada qabno. Haddii ay noqon weysana, degmadaadii iyo deegaankaagii iyo gurigaagii iyo dadkaagii inaad u shaqayso usoo kacday in ay sii socoto aan rajaynayo.
Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Wadajir oo soo xiray madasha KAAF, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si dhab ah ugu shaqeeyaan bulshadooda waxyaabihii muddada 5 sana ay ka faa'iidaysteen mashruuca KAAF.
Ururka KAAF waxaad maanta muddo 5 sano ah aada wax u baranayseen ama waxa u ahay aad inaad u socoteen waxay tahay inaad u faa'iidaysaan bulshada ku dhaqan degmada Wadajir iyo maamulkaba. Waxaadna u dhexayseen bulshada iyo maaragtay maamulkaad u dhexayseen intaas. Waxaadna ka shaqaynayseen muddadii aan wada shaqayhaynay, hadday ahaa lahayd amni, hadday ahaa lahayd nadaafad, hadday ahaa lahayd wacyigelin xag weliba ah. Waxaan idinku xasuustaa maaragtay wacyigelintii aad ka qayb qaadateen dhismihii laamiga Jaalasiyaad, oo runtii maaragta bulshada aad gaarsiiseen inay maaragtay ay mudan tahay in la dhisto laamiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad maaragtay ka shaqayseen cadaaladda, oo runtii saldhigga degmada waxaan ku xasuustaa idinkoo maaragta har iyo habeen u fadhiya si aad maaragta u dhegeysan laheedeen ummadda ku dulman ama shacabka la dulmiyey, hadday ahaan lahayn haween, hadday ahaan lahayn rag, idinkoo u kala garqaadaya. Maaragta waxaan arkay guryaal badan oo dumaya idinkoo isku celiya ma dhisaya idinku arkay. Marka waa ku faraxsanaa runtii in maaragta wixii la idin baray aad ka dhabeyseen oo aad ka soo baxdeen.
Madasha waxqabadka bulshada ee KAAF 5tii sano ee ugu dambeysay waxa ay ka socotay degmada Wadajir, kaasoo looga dan leeya isku xirka bulshada iyo maamulka.